Asxaabulqubuur almarxuum Maxamed Siyaad Barre, Ilaahayow Ilaah u naxariiso, aada naga hormartay, nabiga kuu shafeeco.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meeshaa joogo waxaa waaye waa qabrigii masiirka ummadda Soomaaliyeed.
Soomaaliya kacaankii baa maskaxda ka duufsaday, ama jeclaada ama hadaaya dadku.
Nin Soomaali baan ahay. Siyaad Barre 100% waa loo darsaday, naxariistii jana Allaha.
Waxa uu islamarkaasi wax ka sheegay Siyaad Barre, balse haatan waxaa ka taagan maxaa lugaha kuu geliyey arrimahaasi. Odayaashii ee aan islamarkaasiiba siyaasad iyo arrimahaas waxba ka gelin ayaa maanta u jawaabaya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Soo dhawaada. Marka hore, haddii ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqato channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka like garee, qaybta commentiga faahfaahintaada nagula wadaag. Sidaad aragtaan, qabriga Siyaad Barre ayay isku wada shubayaan dhammaan ummadii Soomaaliyeed, weliba ayagoo islamarkaasi xitaa gobolada Soomaaliya ka kala baxayo, iyagoo islamarkaasi u ama baxayo qabriga Siyaad Barre in islamarkaasi soo arkaan. Haddaba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maalmo ka hor ayuu lahaa dadkiinan waxaa niyadiinu ku jiro kacaankii, micnaha dowladdii Siyaad Barre, isagoo islamarkaasi u kaashanayo amaba Siyaad Barre ula jeedo inuu Farmaajo kusoo jebiyo. Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed, haddii laga soo tago Siyaad Barre, waxaa islamarkaasi niyadooda ku jirto dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka haystay, waxyaabaha islamarkaasiiba uu dalka iska bedelay iyo haatanba xilliga ay marayso. Haddaba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo islamarkaasiiba reaction dheer ka bixiyey arrimihii Siyaad Barre, qaar ka mid a odayaal ee ilaa iyo xilligaas soo joogay kana hadlayo iskoolaadkii iyo isbitaaladii ay dhiseen, qaar ka mid waxa ay leeyihiin aniga ayaa gacanteeda ku dhisay isbitaal hebel, waxbarasho meeshii lagu baran jiray, dhagax dhigaasna anaa wax ka dhagax dhigo oo islamarkaasiiba ka dhisayba. Soo dhawaada mar kale. Haddaba shacabkan halkaas idinkaa muuqdee maanta qabriga booqanayo, qaar ka mid a oo 75 jiro, dhalinyaro hadda da'da 20aad sii galayo ayaa islamarkaasi qabriga Siyaad Barre booqanayo. Haddaba qabriga Siyaad Barre, Siyaad Barre marka hore muxuu dalka usoo qabtay, maxaana markaasi lagu haystaa? Haddaba Siyaad Barre haddii ay noqoto waraysi, haddii Siyaad Barre waxa uu soo qabtay in la ogaado ay noqoto, waxaa laga wareysan karaa dadkii xilligaasi soo joogay. Anaga hadda sheekooyin iyo taariikh Siyaad Barre ayaana soo gaartay. Taariikhdii Siyaad Barre ayaa halkan ku joognaa. Waxaana laleeyahay dowladdii Siyaad Barre sidaasay ahayd, balse Siyaad Barre dowladdii ee ka dambeysay, macnaha Siyaad Barre marka uu dhintay, dowladihii ama madaxdii soo martay qaar ka mida ee weli noogala sheekeynayo haba yaraatee malahan Siyaad Barre sidee dowladdiisa ahayd. Qaar ka mida xilligaas dadkii soo joogay ayaa islamarkaasi nooga warami doono. Sidoo kale qabriga Siyaad Barre oo islamarkaasiiba la booqanayo aan in yaran daawano.
Asxaabulqubuur almarxuum Maxamed Siyaad Barre, Ilaahayow Ilaah u naxariiso, aada naga hormartay, nabiga kuu shafeeco. Markii intaan meydka la keenin ayaa laga fakero oo la yidhi xaggee lagu aasaa qabriga? Yacni nin madaxweynaha in qubuuro hore oo shacab aha lagu daro dadka uma habboonayn. Meel magaalada ka baxsan oo ka durugsan in la geeyana lama jeclayn. Waa la fakeray. Fikirkan marka waxaa soo jeediyey nin Gaarana Nuura la odhan jiro, aniga ila dhashay ayay ku soo dhacday. Gaarana wuxuu u tegey Kediye Colaad nin la yidhaahdo. Wuxuu yidhi niyo halkaas in qabriga lagu aasaa ila quman. Way israaceen, ugaaskay u tageen. Ugaas saasaan qabnaa buu yidhi. Waxaa loo tegey guddoomiyihii SNF markaas, Cumar Xaaji. Afartooda is soo raacday, halkanaa la yimid. Meeshuu ku aasan yahay hadda ugaaska ayaa ul saa ugu xariiqay Ugaas Cumar, alla yarxamo isagana. Dadkaas aan sheegahayo kediya ka nool oo sariir saaran. Gaarana waa dhintay, Cumar Xaaji waa dhintay.
Kacaankii yaan la soo hadal qaadin, waa taariikh ummadeed. Ra'iisul Wasaare Xamse ma aanan seexan xalay. Ma Farmaajo iyo kacaankii buu kala garan waayey? Ma Farmaajo iyo sida Daarood buu kala garan waayey? Ma Farmaajo iyo Mareexaan buu kala garan waayey? Wax aad hambaysay, Xamsow, War ma jirto. Maxaa kuu geeyey ummad taariikhdeed? Haddaan hadda tiriyo Maxamed Subeerka dawladdaa ku jiray, subxaanaka yaa cadiim, iyagaa ugu badnaa. Dawladdii kacaanku waxay ahayd dawladdii isku dayday inay Soomaali Galbeed xorayso. Dawladda kacaanku waxay ahayd waraaqahan Xamse saxeexayo waxa ku qoran kacaankii sameeyey. Anta daalim. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobaa Xamse ku gadarooday. Anigu Xamsaan difaacay, laakiin maanta difaaci maayo, maalin dambena difaaci maayo. Maxaa yeelay daalimiin bay ahaayeen Deni iyo Axmed Madoobe. Isagaa ka daalinsan oo taariikh dhan meel kaga dhacay. Ummadda Soomaaliyeed mid qabri ku jira iyo mid nool buu meel kaga dhacay. Ra'iisul wasaarihii ugu muddada dheereed baad ahayde, iskuul ma dhistay? Dhakhtar ma dhistay? Maya. Maxaad wax iyagii nooga caayaysaa ee aannu wax ku soo barannay ee aannu ku shaqaynay? Been idiin sheegi maayo, baasaboorka Soomaaliga ah kolka aannu eerboodhada tagno lama baadhi jirin, waa lagu dhufan jiray. Libaaxii Afrikay ahayd Soomaaliya. Maantana jawaaska markaad immigrationka tusto, leexo buu ku odhanayaa. Haddaadan laaluun siin kumaba sii daynayo. Haadaa huwa alfarq bayn kacaankii iyo dowladda uu ra'iisul wasaaraha ka yahay Xamse, Xasan Sheikhna madaxweynaha ka yahay. Qodobkaa intaasaan ku dhaafay. Kol haddaad radilficli samaynaysaan, Xasan iyo Xamsow, anigu kama jawaabeen wixii Farmaajo jawaabba ma lahayn. Kol haddaad radilficli samaynaysaan, inaad ku ekaysiisaan Farmaajo bay ahayd. Waa maxay waxaa idin gubay oo annaga aanna gubin oo ummadda aan gubin? Wa bal qodobkaana Xamse iga gaadhsiiya, aan gebagebeeyo. Ra'iisul Wasaare Xamsow, amrak ila Allah. Ra'iisul Wasaare Xamsow, amrak ila Allah. Ra'iisul Wasaare Xamsow, amrak ila Allah. Anta daalim alxaqiiqa. ربنا لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Xamse Cabdi Barre la yidhaahdo oo xalay hadlay, shalay hadlay, oo hadal aan la garanayn oo Soomaalidu ka anfariirtay oo reaction badan laga bixiyey. Horta Xamse marna waa la qabiilnimo hadlayaa, waa la qoys hadlayaa baan leeyahay, marna waa la qofnimo hadlayaa. Xamse wuxuu ku dhashay Birqod oo gobolka Jarar ka tirsan. Xamsow, kacaanka aad maagaysaa waa kii sahlay ama sharciyeeyey inaad Soomaali noqoto, inaad Soomaali tahay oo maanta prime minister kursigii ku fadhido adoo Birqod ku dhashay. Waa kacaankii sababay ee sharciyeeyey inaad Soomaali tahay. Marka waxaa jirta kelmad Soomaalidu ay isticmaasho oo ay u isticmaali jirtay ninka matalan yaraanka ah ama dadkiisu yaryo, inangumeed la yihahdo. Marka inangumeednimadii markii la sharxay ma ay noqon taase Soomaalida iska qaadatae. Inangumeed haddaad maqasho, inangumeedku waa ninka aan abaal gudin, ninka inta abaal loo galo qofkii abaalka u galay meeshuu u gudi lahaa ku xaara baa inangumeed la yihahdaa. Markii af Soomaaliga si fiican loo dhaariyey. Horta Xamsow, adoo Birqod ku dhashay oo gobolka Jarar ah inaad ra'iisul wasaare ka noqoto Soomaaliya, shaqooyin kaleoo badanna Soomaaliya ka soo qabato, waa dowladdii sidaa ansixisay ee horta qabso. Waa midda labaad.
Dalka Soomaaliya 70aadkii, early 70skii, 70aadka horraantoodii waxaa lagu tilmaami jiray dalka ugu xooga badan Afrikada Madow, uguna horumarsan xagga dhaqaalaha. Dalkii sidaa ahaa adiyo tolkaabuu idiin dumay kadib markii ay dagaalkii 77 galeen ee ay damceen inay gacanta gumaysiga dalkaa ka xoreeyaan iyo dadka ku dhaqan, inkastoo dad badan degan yahay magaca reerkiinaa wata. Marka dee nin reeragaa abaal gude eh, mar haddaad saaka isla soo taagtay kacaankiibaa maskaxda ka duufsaday, adigu maxaad keentay? 3 sanaad liqdaaran tahay sidii gabadhii lahayd matiirkii magaalada la turqay baa tahay. Maxaad keentay? Kacaanku wuxuu kuu sahlay inaad Soomaali noqoto oo wax ku barato Soomaaliya oo madax ka noqoto, oo wuu taraygareeyey inuu cadowga gacantiisa kaa xoreeyo. Dowladdii intaas oo abaala kuu gashay, inaad maanta tidhaahdo maskaxdiibeeda ka duufsadeen waa ayaan darro, waana garasho xumo. Waxaan ku leeyahay hadalkaasi kaa soo baxayey mar dambe ha u noqon. Gabadhii waxay tidhi hadal bay yidhaahda hay odhan, hadda ay tidhaahdana ha ii noqon. Marka kaasi kaa soo baxayey, laakiin mar dambe ha u noqonin. Sidaadana markaad hadlayso wax maskaxdaada ka yimid baa lagu hadlaayay. Had iyo goor waxaan arkaa uun adigoo odagan Xasane aad qaraabada tihiin uun daba socda. Berigii Laascaanoo dagaal ka socdeen adoole qaylada joojiyay iyo waawaray iyo tolladayda ku maqlayay. Marka adigu ma shimbirta babqaada ah baa tahay? Shimbirta babqaada ah baa guriga marka lagaga tagayo waxaa la yihahdaa guriga waa laga maqan yahay. Dabeedna qof kastoo yimaada waxay ku tidhaahdaa guriga waa laga maqan yahay. Marka adigu haddii ninbaa laga sheegay, haddii buu yidhi hal guri waddankan aan joogabaa nin ardayhi wuxuu weydiiyey macallin, maxaa innaga ina daba dhigay Maraykan xagga siyaasadaha dibadda? Markaa wuxuu idhi haddii dabayli ka soo dhacdo Maraykan waa in Australia hindhistaa. Marka adigu haddii Xasan hindhiso inaad ka daba hindhistaa dee ninnimo ma aha. Inaad xiniyahaaga nin amahaysana waa laga fiican yahay. Inaad xiniyahaaga nin amahayso, Ilaahay nin buu kaa dhigay. Xiniyahaaga fuul oo caqligaaga ku hadal, laakiin inaad qof iska daba socoto, sidaada kaleba waad u daba socotaa ee maskaxdaadiina inaad amahayso waa laga fiican yahay. Marka bal Xamsow dib isugu noqo, hadallada kaa soo baxayaa ma qumana. Haddii dee aad fit tahay, haddaadan psychiatric ahayn, bal dib isugu noqo. War waa idin salaamaya, salaad maqrib baa haysay, waa tukanayaaye, waa idin salaamaya, asalaamu calaykum.
Nin Soomaali baan ahay. Siyaad Barre 100% waa loo darsaday, naxariistii jana Allaha siiyo.
Soomaaliya kacaankii baa maskaxda ka duufsaday, ama jeclaada ama hadaaya.
Kuwan waa caada qaatayaal, yah nafsaddeena beecay u tahay, waa noola kala iibsanayaa.
Annagaa jidka saxdaa idin tusayna. Maanka Soomaalida maankaa la duufsaday.
Waayahay, maanta waad aragtaa aabbo, 20 jiraad tahay, maxaad qabsatay? Idhegeyso, maxaad qabsatay? Maxaad faa'iiday?
21 sano ayaa la gaardinayay oo dadka Soomaaliyeed gaardinaya gaardis.
Waayahay, kuwaan hadda baddiyay gateen, meel kastay gateen, annagayayna iibsadeen, iska daa wax kale. Ya masaajidadihii, guryihii masaakiinta annagaa hadda iib u ah.
Dowladdeennii gaardinaysay, shacabkeenni isla gaardinaya, wixii o dhan aa la isku dumiyey hal mar.
Maxaa laga intifiiday? Maxaa laga faa'iiday? Waxaa laga faa'iiday ma ii sheegi kartaa haddeertaa?
Qubuuraa la qoday, markaasaa waxaa la yidhi qabiilkaan aasana kaalay waa ku rogay.
Siyaad Barre waxaa waaye turuxe turuxe iyo afara qabiil iyo yaa tahay, ciyaal jungalaan ahay, ciyaal holwadaagaan ahay, ciyaal waaberiya ahay, ciyaal xamarjabaan ahayay ahayd qabiilkeena.
Kacaankii baa ina duufsaday Soomaaliya, kacaankii baa maskaxda ka duufsaday, ama jeclaada ama hadaaya. Dadku kacaanka qaar jecel baa jira, laakiin waxaan leeyahay hadduu aniga waxaa jira xadiis ah, xadiis la yidhaahdo al-umuur bilkhawaatiim. Umuurta waxaa laga fiiriyaa meeshay ku dhammaatay. Hadduu fiicnaa muu fiicnaada meesha ku dhameeyey, muxuu ku dhameeyey dalka? Kacaankii maanku duufsaday, dadkiibu u yimid, wuxuu dhahay waxaani waxba kama jiraane, waxa waaye annagaa jidka saxdaa idin tusayna. Maanka Soomaalida maankaa la duufsaday. Dowladda cagtaa la mariyey, dastuurkii baa la qaaday, dastuur la'aan baa dalkii ka dhacday 21 sano.
Ayaa la gaardinayay oo dadka Soomaaliyeed gaardinayay gaardis. Caqligoo dhana bannaanka la iska dhigay. Waxaa la yidhi gaardis wax la yidhahdaa la isticmaalaya.
Int kuwaanaa ka daran, wallaahi bilaahi tallaahi, kuwaanaa ka daran. Yaa i dhaarsanaya hadda? Cabsi Ilaahan ka cabsanaya, aadana kama cabsanaayo. Kuwaan iyo Siyaad Barre isku mid maaha. Siyaad Barre janno u noqonaa xag amni, xag kastaba. Kuwaan okay waa yahay. Maanta waad aragtaa, aabbo, 20 jiraad tahay, maxaad qabsatay? Idhegeyso, maxaad qabsatay? Maxaad faa'iide? Yah haye, Siyaad Barre waxaa waaye turuxe turuxe iyo afara qabiil iyo yaa tahay, ciyaal jungalaan ahay, ciyaal Holwadaagaan ahay, ciyaal Waaberiya ahay, ciyaal Xamarjabaan ahayay ahayd qabiilkeena. Yah maanta aniga halkan haddii leegu qabsado, ya yaa muslimey haddaan dhaho, lee qaba maayo. Ya yaa qabiil hebeley haddaan dhaho, waa laysoo kala cararaya. Sax miya mase beentay? Okay, marka aabbo Siyaad Barre naxariista janna Allaha siiyo. Maxaad dareentaa? Maxaad ka leedahay? Xaaddeedu way istaageen, wallaahi ah, wallaahi inaana been kuu sheegin, xaaddeedu way istaageen. Yah maanta Siyaad Barre, bal fiiri, tusaalaan ku siinaa. Ruushka wuxuu yidhi ciiddaa Liido ku ciidda Liido, yah laba markab isii, laba markab keliya isii. Yah markaasuu yidhi ma ciiddeeda maan ku siiyaa laba markab? Iga bax dalkuu yidhi. Okay, Shiinaha kuu soo haray, bacad celintii Shalaambood, bacad celintii Shalaambood, yah oo yidhi hal markab iga sii, iga baxuu yidhi dalka. Marka waa yahay, kuwaan hadda baddiyay gateen, meel kastay gateen, annagayayna iibsadeen, iska daa wax kale. Ya masaajidadihii, guryihii masaakiinta annagayaa hadda iib u ah. Runta in laga hadlaa roon, runtana ka hadla wariyaal haddaad tihiin.
Waa idin islaam, asxaabteeda qaaliga. Lankun madsiidoo la are Maxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariisto, ninkii 21 sano Laas Caseer ilaa Laas Kambooni xukumi waayo. Wixiis qabti iyo wixiis suubii dad iga horeey iyo Soomaalida ka hadashay, laakiin waxaan rabaa ana warka dhanba inaan kusoo koobo. Siyaad Barre markis dhinti ama asbaxay, idinka maxaa suubiseen gadaashiisa? Macnaa dowladda federaalka maxay suubis waay? Haddii Siyaad Barre ay wax ka halaabeen, idinka wixii haleeseen ah ka badan, idinka wixii haleeseen gadaashiisa ah ka badan. Warkiinoo dhan waxaan kusoo koobaa geeraarkoo sagaashameedkii la tiriyey. Waxaas ahay aabaroo basaroole berigid buriheyseen ilaa maa berigaan 36 sano waayo. Beddelkiisa madaxweyne ka buluutika fiican, xaqa soo bandhigaayo ee kitaabka aan baadileynin bulshaweynta dhexdeeda inaas ka soo baxa waaye alayidhi. Haddii iska soo bixi waayo, wixii loo ballamaya baaba'a loogu shamumi hal bacaad kulis waayo. Idinka baabicii aad ku shamumteen hadda hal bacaad kulis le waayo. Gadaashiisa madaxweyne ka buluutika fiican oo caalamka laga yaqaano ma haysin. Beesadiis ususuubii gadaasheed beesi kale ma la suubii? Maya. Wixiis ususuubiyi dhan waa dudumiseen, wax kale cusub ma suubiseen? Maya. Marka inaad wax ka sheegteenba ma aha. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo sheekadoo yar. Hadda ka hor waxaa kulmi aa la yidhi saddex xeewaan, xeewaanada ka mid ah, dabaco, libaax iyo dameeraa kulmeen. Waxay ku heshiiyeen mashruuc inay samaystaan, mashruuc inay samaystaan ay ku heshiiyeen. Waxaa la yidhi mashruucan haddii aan samaysan waxay u baahan tahay dowladda dhexe iyo belediyada in shati ama waraakha laga soo qaada si loo aqoonsado ee yaa soo qaadaya. Dabacaa soo boodda waxay tiri aniga inaan caqli badnahay waa ogtihiin, anigaa waraakhaan iyo waxaan keenaya tiri iska dhaafa. Okay aa la yidhi, howshaas gal. Dabacadii wasaaradda ay tagti ama belediyada warqaddii waa loo soo diiday. Waa soo naqatay iyadoo hunge oo xanaaqsan. Libaax iyo dameeray ku soo naqatay, waxay tiri waraaqadii waa la ogolaan waayey. Libaaxa xanaaq waa baxsee loo diidi karaa yidhi, anigaa awood lew yiru tagaay meesha. Libaaxiyaa tagi, warqaddii waa loo soo diidi. Libaaxii waa soo baxay, isagana muxuu samayn karaa, awood masoceysaa la yidhi. Dameeraa baxay, warqaddii oo saxiixan oo tiimbaran ku dheggan yahay as soo qaadi, waa keeni, waa kinaas yidhi warqaddii anaa wado. Dabacaa soo bood waxay tiri sug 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 sug, warqad aniga ka caqli badan soo qaadi waaya adayse ku soo qaadiyay tiri.
Libaaxa soo badan run waayu yidhi, anigoo kaa xoog badan warqad aan soo qaadi waaye oo liga cabsadoo libaax iyo yeersise kusoo qaadi waay kusoo qaadi. Markaasay tiri basiito waay dameer, waxaa tiri basiito waay siri saddex meel markii dadka loo qeybiya siri lama qeybo jameecadeeda waay siri wasaaradda wax joogo kor iyo hoos markaa gosa jameecadeeda waay. Libaax waa xanaaqi, dabacan waa xanaaqda. Waxay tiri, waxay dhaheen warkaan maloo dhamma baqaloo meesha cooska cunaaya soo booda. Waxaa siri ximaarkan ama dameerkan oo ujeediinuu yidhi wuxuu keeni xaq ma ah yidhi, xal waay ee ala qaato. Bakeela arrinta maqal waxaa siri xaqa haddii diideen xaaraan aan ku heshiina le ahaa siri sheekada, xaaraan aan ku heshiina le ahaa sheekada. Marka 36 sano kadib Siyaad Barre markiis dhintii ama asbaxi Habiye, Daarood iyo Dir saasaa dhadhahdin markastee maxaa ku soo kordhiseen Soomaali oon xaaraan ahayn? Waa idin salaam.
Dhahaayo kacaankii dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre dad badan ayaa ma garanaysaa, ilaa hadda dad badan ayaa jecel. Dadka badan waxay u jecel yihiin ayaa jirto. Adig ma adiga ku jeclaan lahaayeen? Iskuullada free ayay ahaayeen, waxbarashada free ayuu ahaa waagaas, isbitaalada free ayay ahaayeen, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya guryo ayay mataqaanaa degnaan jireen keligood oo ah oo lagu yaqaan meeshaas ciidamadaa deganaa la dhihi jiray. Adiga laakiin haddeertaan under your government, dowladdaada, ciidamada familadooda ayaad ma garanaysaa barakicin, maxaa la barakicisay sanadkan keliya 200,000 oo qof oo Soomaaliyeed ayaa ka barakicisay magaalada Muqdisho iyo surroundingkeeda. Xafiisyadaada, xafiisyada dowladda maxaa kaloo laga hadlaa aan dhul ahayn? Waxa kaleetoo laga hadlaan u baahana inaan ogaado. Dhul waxaanan ahayn lakama hadashid. Iyo hebel baa wax soo saxiixay iyo hebel baa dhulkaas wada dealkan buu hayaa, nothing else. Maxaa soo kordhisay? Hal isbitaal maadan dhisin. Isbitaalada waagaas uu dhisay dowladda kacaanka ee dhistay. Adiga laakiin hadda private ayaa ka dhigtay isbitaaladaas. Wax dhismaa aa ku dartay, wax qurxin xataa u samaysay ma jirto, waa private alex. Dowladdii kacaanka isbitaaladii iyo iskuuladii iyo jaamacadihii ee maxaa la ay wada dhistay private ka wada dhigtay. Dadka qaar ayaa gacanta u gelisay. Dhulalka aad dadka ka kicinaysid, dhulalka ma garanaysaa ii sheegay dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin waa dhisi karte. Ciidamada ayaad, ciidamada iyo booliska iyo dadka askarta dhibaataysan ayaa familadooda dejin kartay. Dhulalkii o dhan waa jijibisay, ummadii o dhan waa maxaa laa barakicisay, dadkii oo dhan faqri ayay qaadeen because dadkii o dhan guryihii ee dhisteen ee intaasoo lacaga ay ku bixiyeen ayaa ka jibiso dhulka aad gelisay. Dowladda kacaanka lacagta Soomaaliyeed way adkeed. Hadda lacag Soomaaliyeed yaa arkay? War ma ka haysaa? Yaaba ka sheekeeyaba, yaaba ka hadlaba. The only lacag aad ka hadashiin waxay tahay lacagaha doolarka aad adduunyada ka heshiin. Bangiga Soomaaliya hadda meesha ku yaalo wuxuu only bangi uu u yahay lacagaha doonaryaasha ee maxaa la dhahaa ii sheegay la sameeyo iyo taxationka iyo restaurantyaasha iyo maqaayadaha iyo businessyada wadanka magaalada ku yaalo taxiga kasoo lacagaha maxaa la dhahaa ii sheegay ma garanaysaa VAT ga idinka soo gala bes ayaa meeshaas ku xisaabtaan. Even if haddaa ku xisaabtaan intay gelisaa xafiisyadiina guryo waxaanan ahayn lagama hadlayo dhulal. Kacaanka sababta ee Soomaalida iyo anaga oo aanan iyo aniga iyo dadka ila midka ah oo anigoo kale aanan weligay arkin aan u rabno aan jeclaan lahayn inaan experience gareyno ama inaan mataqaanaa joogi lahayn ayaa waxay tahay because waan ognahna inaan xaqeena helayno. Waa ogahay inaan dareemayo dowlad inay jirto. Waa ogahay inaan arkaayo, I feel like inay dad ii maqan yihiin aan dareemaya. Ummadda Soomaaliyeed waa qiyaanta adeer. Ummadda Soomaaliyeed waa dhacday, waa jijibisay, waad xumaysay. Dadkan adduunka ayay idinkugu necab yihiin. Siyaasadaada aad iyo aad iyo aad iyo aad ayay u foolxumo badan tahay. Wax ummadda Soomaaliyeed ay qaadan karaana maahan. Ummaddana qaata ayay idinka taagan yihiin.
Hadduu fiicnaa muu fiicnaada meesha ku dhameeyey muxuu ugu dhameeyey dalka? Muu fiicnaada meesha ku dhameeyey muxuu ugu dhameeyey dalka?
Fuliga ee doqonka waxaa lagu gartaa xuuxanta meytida. Meytidu ka hadlaa always, meytidu dulmaaya, meytidu been ka sheegaya, meytidu ku qaraabanaya. Wixii meytiya hataa hadday dembi sameeyeen, hataa lagama hadlo. Dadka nool maad ka hadashid? Caydiidka ma hadli karo, waa cabsanaya. Caydiidka ma hadli karo. Farmaajo Muqdisho jooga, maxaa Siyaad Barre ugu maraamarsoonaysaa? Farmaajo mad Caydiid waa joogay. Dadka nool maad ka hadashid? Baktiyo marxuumka, marxuumku marxuum unbuu ka hadlaa. Bal Ilaah baan kugu dhaariyay, ninkaa weyn fiir, marxuum uun ka hadlaya. War dadka nool nool maad ka hadashid? Marxuumyo waad ka baqaysaa dadka nool nool. Siyaad Barraad saarantahay 24/7. Doqonnimada weeye, jaahilnimada weeye, dullinimada weeye, fulaynimada weeye qofku inuu ka hadlo qof marxuuma. Dadka intay nool yihiin baa laga hadlaa. Ani dadka intay nool yihiin aan karbaashaya, my friend. Ani meyti lama hadlayo. Dad dhintay oo Ilaahay hor taagan oo xaqi Ilaahay iyo cadaaladda iyo maxkamaddii Ilaahay saaran, aniga waxba kama sheegayo. Weligeena lagama yaabo qof dhintay inaan ka hadlo, inaan u duceeyo ma ogiyo. Kuwaan noolnool soo maa, kuwaan noolnool ee mujrimiinta soo maa, intaa ka dhimanaysaan waa idin wadaya ee anna nafta igu jirto. Runtaa idiin sheegay, intay nafta igu jirto aniga, adinkana ay nafta idinku jirto, TikTokna aan haysto, telefonna aan haysto, networkna aan haysto, waa idin wadaya, my friend. Marxuum iyo meyti baad ka dhammaan laadihiin. Maanta o dhan waxaad haysataan dad mar hore dhintaad aayadaynaysaan. Siyaad Barre waa idinka tegey, Allaha u naxariisto. 30 sano waa mootan yahay Siyaad Barre ku dhowaad, waa idinka tegey. Maad hagaagtaan? Maxaad maanta o dhan u saaran tihiin? Madaxweynihii imaada Siyaad Barruu eedaya, prime ministerhii imaada Siyaad Barruu eedaya, tii shuubo ahood kalaad ugu tagtay Siyaad Barrey eedaysaa, kii tuug tuug dhale ee Siyaad Barruu eedaya, kii nafta ka dhacay. War Siyaad Barre isagoo gurigiisa jooga yaad soo weerarteen, adinkoo wada dugaag oo qoryo wato, shaatii idinka waaweyn qaba, oo Ogaadeen iyo Dir iyo Daarood isku jiraad weerarteen Siyaad Barre. Markuu arkay inaad xayawaana tihiin oo idan waabanaynin buu idinka tegay waddanka. Maad hagaagtaan? Maad ka raysataan? Boqolaal fraction baad u kala baxdeen, fractions, decimal point to the nearest decimal point, 0.001 baad u kala baxdeen. Qolo kastaba meel baa isku xirtay, handaraa baad dakab isku siiseen, waad isqarxiseen, waad is afuufteen, noloshaad isku cadaabteen. Siyaad Barre intuu idinka tegey dhowr milyan oo Soomaaliya dhimatay. Maxaad ka haysataan maskiinkaas? U duceeyey, faraha ka qaaday. Runtaa idiin sheegay, ani intaad nooshiina idin afuufaya, intaad nooshiin waa idin afuufaya. Ani meyti ani ma taabanayo, mana ka hadlaya meyti.